New bags, t-shirts, and new mobiles are available. Also, I have a free course ready for you.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan bilaabi doonaa kooraskeenii labaad ee motion graphic. Waxaana rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen qaybtii hore. Haddii aadan isku dayna, fadlan soo day si aad u samayso casharadii hore. Waxaana kaloo uga yungisiinayaa dhanka Telegram inaan soo dhigo wixii file ama sound effect ama waxyaabo kale u baahataan. Xagga taga danna kala dega. Cashirka maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii koowaad, maadaama uu yahay animation qurux badan, insha Allah. Waxaana rabaa in ay la samaysaan adigoo step by step la raacayo. Midna ogaada saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka isdhaafisaan, macnaheedu waxay noqonaysaa kalubar inuu muuqaalka ku dhaafay. Marka fadlan isku day inaad dhammaysato muuqaalka si aad adigan wax qurux badan soo saarto, insha Allah. Waxaana ku rajeynaa guul, waana gudagelaynaa cashirkeena. Okay, marka After Effects ayaan joognaa, saa ujeedaan. Waxaan sameeynaa marka folderka filekeena ayaan soo gashaynaa. Adinkana Telegram kala dega. Qaybtaana waxaan siinaya click click si aan folderkeena soo gashano. Okay, kadib waa dooranayna qaybtan hoose, footage aan furayna, composition aan ka dhigayna, then import aan leenahay. Intaas markaa la sameysaa, kana marka click click siinayna compositionkan. Okay, wax yar control plus plus soo leedahay hadday screen saan kaaga yaryahay, ama feed aa ka dhigi kartaa. Okay, intaana tuusina wax yar, qaybtaana kor ayaan iskaga qaadaynaa si animationkan hore ugu galno. Qaybta marka dhibicdaasaa dooranayna si halkan layer bis noogu soo haro, animationkan asiga ugu bilaabno. S aan leenahay, kadib shift aan qabahaynaa, then position oo B for bena. Okay, qaybta markaan hadda animationka dhinaca rabnaa ayaa u jiidi karnaa oo ku xiran karnaa, laakiin inaa waxaa ka horeyso aad keyframe-yadan meesha aad dhigtay control S kare, keyframe-yadan aad gadaal u bixino ilaa iyo meelahan ayaan halgaraynayna. Okay, meeshaas markaa geysaa, dan hadda position ku dhejiyana dhinaca rabta ayaa u jiidi kartaa. Aniga hadda dhinaca midigta u jiidayaa, kadibna scalekiisa waxaa ka dhigaa 0. Kadibna waxaa kusii xiraynaa rotation oo shiftigan qabaheena, R aan leenahay. Kadib haddaan fiirinaynaa, shift R waa kana ujeedaan, waa noo samaysmay. Kadib keyframe-kana hore taagana ku xiraynaa, gadaal u laabeena, waa ku xiraynaa, danna horaan imaahayna, -2 aan ka dhigaynaa tusaale. Okay, saa ujeedaan speedkiisa xogaa hooseeya. Okay, waxaan sameynaa waqtigaa dheer qaybtaana soo celaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa kadib waxaan sameynaa inaan meelahan tagno. Okay, waqtiga aan saxano, waqtigan hadda waxaa ujeedaan waxaa ka dhigaynaa, qaybtaana 5 ayaan ka dhigaynaa. Hadhowtii aan 10 ama 15 ka dhiga doonaa, laakiin inta hore hadda 10 shantaan ka dhigaynaa. Composition setting, composition setting, dana intaan control V ku leeyahay, intaan xagga kusoo koobiyey. Okay, marka saa ujeedaan waa noo shaqeynaa. Marka animationkeena qaybtiisa koowaad scaleka marka layerkan halaan highlight garaynaya, danna listigan ka dhigaynaa. Okay, positionkiisa. Okay, intaas marka ay la sameysaa, waxaa sameynaa kan ugu hooseeya oo rotationka asigana sidoo kale. Okay, muuqaalkeena marka soo shidanayna mar. Okay, wuu noo sameysay hadda animationkii koowaad. Intaan hadro scaleka iyo rotationka ayaa copy dhihi doonaa, danna layerka kor ayaan dhowti paste ku dhihi doonaa, laakiin positionka meesha uu kasoo kacaya wax yar kala duwanaa doonaa. Kana keligaan sii haynaa kana. Okay, kana furana, kana click sii haynaa, danna si keliya noo soo muuqanayo. Okay, meesha hore anagoo joogno waxaan sameynhaynaa marka. Okay, wax yar wax yar waxaan sameynhaynaa inaan xoogaa yar sikana meesha kasoo kacaya aan aragno ilaa waqtiga noocaas. Okay, hal mar kana u leeyahay, xarafka u daa dhahdaa, intaan wad haa koobiyeysan keyframe-dana kuu soo bax, xarafka u daa dhahdaa, qaybtan dambe koobiye leeyahay bis koobiye dhahaynaa. Scale iyo rotation keyframe-da afarta ugu hooseysan koobi dhahay, danna control V kan ku dhahaya layerkan. Kadib positionkan ku xiraya anagoo halkaas taagan, hore ayaan usoo laabanaya, positionkiisana ku xiraya, danna xaggaas tegaya. Intaan xagga tegin hore anagoo joogna, waxaan sameynaa positionkiisa dhanka midigta inaan u jiidno wax yar. Okay, meelahaas oo kale aan geehaynaa tartiibkeena. Marka waxaan sameynaa, maadaama rotationkii scalekii wixii noogu xiran yahay already, positionkii loogu darnay si noogu xirmeyno oo kuu sheego afarta ugu hooseyso kan layer ka koreeya, layer ka hooseeya aan copy soo dhaha. Saa ujeedaan waa isku mid, ujeedaa waa isku wada mid. Scalekii rotationka le copy soo dhahda, kana V ku dhahay, danna position caadi aan ku dhajista, kan iska soo wada xir. Marka okay, saa ujeedaan labada si qurxoon inagu soo baxay. Marka boorsadana sidoo kale ayadana waxyar inaan taabno ama waxaa noogu jira meesha sidoo kaleetood stroke. Okay, waxyar aan soo dhaweeynaa, full aan ka dhigaysaan kuu tuso. Kan waa marka boorsadii, maya, kan waa yani stroke. Waxaan sameynaa right click inta dhahno, create dhahno, create shape from vector aan dhahayna, danna waa kan ahaa layer 3, waa daleedeena layer 3. Marka kana add aan leenahay, qaybtan inta soo furan trim path aan ku dhufeena, then start yaa leenahay. Intaan start dhigna zero ka dhigay horta endiga. Okay, start hadda dheh adoo hore joogo.
Markay meelaha maray horaada joogo, start aa leedahay, qaybtan oo kale tegaysaa, danna waa ku dhejinaysaa. Okay, marka endigana sidoo kale u samaynaysaa. Sidoo kale waxaa samaynaysaa qaybtan inaad soo furato dashkan aad ku xirtisan kugu tuso. Qaybtan waa badan saa ujeedaa. Waxaan yareeyaynaa marka qaybtan 10-kan hore u jiidaynaa ilaa meelahaas oo kale aan geeynaa. Normal halahana ugu filan tahay isle. Okay, qaybtana join aan ka dhigay sidoo kale round join iyo round join, round cap. Okay, waad kusoo xireen intaas soo xirayna meeshaan. Okay, ama waxaan sameynayna inaan ku laabano oo aan u sameyn, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, kana taro naga bedel. Intaana bedelin laakiin waxaan sameynayna, intaana bedelin laakiin waxaan sameynayna inaan ku xirno. Okay, hal mar hore anagoo joogno waxaan sameynayna strokeena u laabeynaa, danna dash, danna offset aan ku xiraynaa anagoo hore meeshiin kusoo laabanay. Okay, stroke dhib male, waa yareeyaynaa hadda 110 uu yahay, wax weyn adinkan ku tusaabis lahayd soo janjaro u noqonayo. Okay, waa wada highlight gareynaa, right click le, keyframe easy easy ama F9 aad taaban kartaa easily. Intaas markaa sameynaa, meeshaan iska yareeynaa, laba ka dhigaynaa maadaama marka horeba loo noo hayo. Okay, marka hadda fiiriya. Okay, marka strokeena waxba nooguma dhegana keyframe. Intaana haddana copy soo dhahaya, danna Control V aan kor leeyahay inaan kor tago layerkeena. Strokeena hadda Control V kordha, saa ujeedaan, dhexdaan dhigana centerka anchor pointiga. Okay, waa kanaa ujeedaan. Okay, marka waxaan sameynaa position aan u sameeynaa asigana horadana imaahaynaa qaybtan anagoo la siman kuwii kale, danna horaan imaahayn toos. Okay, waa ku dhajiyeynaa anagoo hore joogno. Waxaan sameynaa inaan dhanka midigta asna u jiidno xoogaa yara. Okay, meelahaas oo kale normal waaye. Danna waa shidanaa marka. Okay, intaas saas markay usoo wada baxayaan, waxaan rabaa marka boorsadan inay dhinaca hoos ka yimaado ayadoo xoogaa yara animation qurxoon sameynayso. Okay, effect inaan ku daranay noqonaysaa. Mise kale waxaan sameynaa intaan wax iskugu dirin pen tool aan adeegsanaa, laakiin inaan muuqaalka aragna waa qaybta kusoo baxay xoogaa yara. Meeshaan oo kale tegaynaa, halkaasaan click siiyanaa, qaybtan kale click, danna geeskan, danna intaas siiyanaa marka ilaa halkaas. Okay, waa weynaysanaa stroke. Fillka waa noo fureen, waa click siiyana, waa iska xiraynaa fillka, uma baahanin. Okay, kana soo furaynaa, content shape aan furaynaa, then stroke, danna waxaan sameynaa meeshaan kontonka inaan 100 ka dhigno sidoo colorka stroke inuu wada dhamaystirmo. Round ka ka dhigana qaybtan round join. Intaas markaan sameeyo, waxaan sameynaa marka inaan yani sameyno, isheeg maxaa la stroke iska soo xiro toro. Add aan leenahay marka. Add markaad tirahdid, trim path aa leedahay. Trim path markaad tirahdid, trim path wana ku dhufanaysaa, horaad imaa haysaa, danna endiga waxaa ka dhigaysaa hore kuu sheego zero, start aa leedahay. Waxyar meeshaan oo kale aad tegaysaa, danna 100 aad geynaa. 100 markaa geysaa marka waxyar dib u soo celinaysaa asiga. Okay, 50 markay ku aadan tahay meeshaas oo kale waxaan samaynaysaa ku dhejis endiga, dan asigana 100. Okay, marka wuxuu sameynayaa hal mar aan kutuso inaa highlight gareeyo, dan keyframe easy easy ama F9 aa dhigi kartaa. Okay, hal mar aan shidana jeeda xoogaa yar buuxiisa ku jiro. Okay, wuxuu la socdaa animationkan xoogaa yar wuu sharaxaya ama wuu qurxinaya saa u taqaano. Animationkan wuxuu soo baxa hadda shape caadi ah soo tuurayeen hadda, laakiin xoogaa yar pen tool qurxoon qaybtan dhinaca u dejina, qayb qurxoon oo noo sameynaya ujeedaa asiga. Marka laba xabay waraan ka dhigaynaa, kalaradan kala duwaynaa insha Allah. Labadan waxay yar dib u celaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa, markaan mar shidaynaa muuqaalkeena. Okay, asiga waxaan sameynaa copy dhaho, Control C, Control V aan leenahay, dana gadaala waxay u celishay, waa ka yareynaa marka colorkan wax yar ama waa ka yareynaya xoogay 10 aan geynaya, colorkan xoogay cadaanka dhinaciisa u badanaya, danna xoogay hoosaan u dhigaya maadaama kor saaran yahay. Okay, kana dib aan soo celaa, kana horaan u celinaya. Keyframe-ada marka aan gadaal hore u celcelinaya xoogaa yar waa kala duwaya, asiga waqtiga u dhexeeya xoogaa yar qurxinaya, waana kala duwaya, kana hoosaan iskaga dhigaya. Okay, intaas markaan sameeyo waxaan sameynaa marka iska soo xiraynaa, dan horadaasaan keenaynaa kan. Okay, Control C, Control V la sii dhahay. Okay, dan hoos dheeraan keenayaa. Okay, qaybtaasaan sameeyanaa, danna koraan keenayaa qaybtan. Okay, xaggaas dan intaa ka qabanayaa, dhankaanaan keenayaa. Okay, halkaasaan kusii dhejinayaa anoo madax ka hayo. Okay, waxaan sameynaa marka saddex bay noo yihiin hadda, kanaan dib u celinaa, still Control C, Control V la yidhaha, saddexdu wax kale ma sameynin. Okay, waa iska soo xiranaa mar hal mar. Okay, wax yar fiiriyaa, wuxuu noo sameynaa marka animationkiisa wax yar qurux badan oo noo soo wada raacayo shapekeena ayuu noo sameynaya, layerskeena.
Okay, kana dib hor u soo celinaya ilaa meelahan. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan hal mar shaashada yareyno, dhexda ku aadisano, dana muuqaalka hal mar. Okay, lama dareemayo weli, laakiin dhib malahan, dhib malahan, waa la dareemaya. Control qeybahan iska soo xirayna, dana hal mar animation kan u sameynaya, kanina dib u celinayna qani. Marka waqtiga uu imaanayo kuwaas, yani shapekeena ayaan ku dhajeynaa. Okay, meelahaan geenaynaa, dana koraan qaadaynaa. Okay, meeshaas markuu maraya marka shiftigan qabanaya, salena scalekan ku dhajeynaa, qaybta dambe tegayna, haddana scaleka waa ku dhajeynaa, dan horaan soo laabeynaa. Okay, zero meelahaan ka dhigayna tusaale. Okay, marka animationkeena budu soo dhaha, yani position ahaana uu shaqeynaya. Danna waxaa imaanaya meesha dhinaca, waxaa ka imaanayo shapekii oo socdo iyo macala pen tooladii aan sameynayna, stroke lineadii. Okay, qaybtaana highlight gareynaya, scaleka ama rotationka positionka listigan ka dhigaya, danna horaan imaahaya. Fiiriya, qaybtaan dib aan celinaya wax yar. Markuu la imaanaya waqtiga hadda wax hore ka horeeya majeedaa, weli waa ka horeeya. Okay, meelahan normal, meeshaan oo kale ku fiican yahay inaan xooga celino, meeshaan ku habboon yahay. Okay, hal mar ashidana marka muuqaalka soo noqdo, fiiriya, dan hal mar ujeedaa markuu imaado waxaa soo baxaya boorsadeena. Weliba boorsadeena hadda si qaab daran weliba soo buuxisa. Adika mask ahaan usoo maxsha haddii aad fahmaysaan. Waxaa samaynaysa shape kala soo doorta, danna ku jara. Markay boorsada imaanayso waa mar already shape ka imaadaan hala dhaho. Okay, shapekaad markuu saan u imaadaa boorsada buda kuu soo dhaa, saas sameeya adig. Hadda xogaa yaraan waa ka hormarshay, dib waa u celi karaa, laakiin hadda dhib malahan, caadi waa haddaa sideeda ku isticmaashaan adiga. Okay, effect yaraan ku daraynaa. Intaan effect ku dirin laakiin waxaan sameeyaynaa inaan hal mar fiirino muuqaalkeena qaabkaasoo noogu soo baxo tiro. Kanaa marka copy dhahaya, kan ayaan dhowd waxaan intusay anoo adjustment isticmaalayo. Markaan qaab kalan copy dhahayana oo weliba qurxon oo simple fududa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Copygaana marar badan u baahnaa doontaan. Intaan copy la gaarin waxaan sameynayna inaan ku xirno effectigan. Okay, waa soo jiidaynaa, dan waxaan ku dhufaynaa ii sheeg layerkeena oo boorsadahay. Okay, dhibcood le, laba dhibcooda saa ujeedaan, kor iyo hoos ay kala saaryihiin. Marka kan kor aan u qaadaynaa, qaybtan kalena sidoo kale hoosaan soo dhigaynaa. Intaas markaa sameysaan waxaan sameynayna marka qaybtaana ka maamuleynaa. Okay, intaan xagga maamulka la gaafiiriya hal mar qaybta koreyso start end uu leeyahay mujeedaa. Okay, ku dhijeynaa anagoo halkaas joogo, halkaana tegaynaa. Dan inta haddaa ka maamushaa ma kuu shaqeynaya, macnaha waxaa ka maamulaya qaybtaana, ka maamulaya effect controlka, ka maamulaysaa shaqadiisa. Okay, danna dhinaca midixa u celinaa wax yar, qaybtaana waa iska simeynaa, zero aan geeynaa. Okay, intaas yartaan ka rabaa bis, intuu yar dhinaca fiirinaya bisaan ka rabaa oo dhinacaha u jijiisanayo ama dhinacaha u qalqaloocanayo. Okay, wax yar meeshaas anagoo joogno. Okay, muuqaalkan marshidana intaan fiiriya mujeedaa xoogaa in hadda centerkii uguma dhegana baalka, yani boorsada kii anchor pointiga centerkii uguma dhegan saa dareemi, angle ay u badanta saa dareemaysa oo dhinacaana xoogaa xoog ugu soo socotaa. Fiiri wax kaas mujeedaa. Okay, qaybtaan isku soo xiraynaa, projectigana tegayna. Marka copy see u dhahay, marka copy mujeedaa muuqaalka hadda waa noo shaqeynaya macnaha. Marka intaana hal mar anagoona yani waxba kala sameynin, aana mar kale soo kicin After Effects aan soo gashanin, copy aan dhahaynaa. See marka copy dhahaynaa? Inaan hal mar precompose ku xirna waaye dhan waa highlight gareynaa, right click, precompose aa leenaa, xarafka rabtaa u baxsay ee aan iskaga baxsanaa hadda sample. Okay, kana marka copy dhahaynaa, aan wax kale kasii bedeli karna, aan wax kale soo dhex geli karna, maadaama hadda boorso noogu jirto. Adi tusaale kale listiga lagu diro, listiga marka qaybta animationka kooda fadhiisisay. Okay, right click leedahay, reveal ku dhufane, reveal layer resource in project yaa leedahay. Danna waxaad tegaysaa qaybtaas oo ulu baxda, right click yaa leedahay, control C, control V, macnaha A2 oo kaaga dhigaaday. Hadda A1 kiina noogu jiro, A2 aan soo gashanay. A2 marka waxaan rabnaa ka bedela karnaa, saa ujeeda laba xabo waay. Okay, kan dhinacaana u badina, kan dhinacaana u badina, kan kaleetoodna ogaadana waxaan rabnaa aan ka bedeli karnaa. Markaan isticmaalayno composition copy, waxaan isticmaalaynaa qaab qurxoon oo adikana aad samayn kartaan oo mar walba u bedeli kartaan. Okay, saa ujeedaan 4 ilaa 5 ilaa 10 xabaa geyi kartaan, adig kale idinku xiranta macnaha qaabka u beddeltaan iyo adeegyada markaas listiga idin diyaarsan. Okay, marka qaybtaan aan soo furaynaa oo aan hadda soo abuurnay oo tuuga ahayd, danna colorka bedelaynaa, fill aan iska soo dooraynaa meeshaan. Okay, fill aan ku qoraynaa, effectigana marka kordaynaynaa backgroundkeena oo maadaama control sidaan leenahay. Okay, qaybtaan ku kordaynaa, backgroundkeena guduud oo noqonaya. Danna colorkaan ka bedelana, orangegeena u dhawaahaynaa. Intaas kadib oo kale fillkaan marka copy soo dhahaya, danna haddana background kala wataa oo fill kala aan rabo. Okay, copy aan leenahay, layerka koreeya haddana ku dhufayna, waa layerka weyn oo noo qoranaa wixiina, control V aan ku leenahay.
Mujeedaan labada xabo isku ekaadeen, wax yaran kala duwan, laakiin right click leedahay, iftiinka u badinaya oo dhanka cadaanka ayaa aaday. Okay, labada xabo kala duwan yihiin. Marka waxaan rabnaa boorsadana sidoo kale change meesha ku qoraynaa color, ayadana waa ka bedelaynaa. Okay, intaas markaan sii sameeya, waxaan sii ii dhiman yani pen tooladii aan abuuray green ay ahayn ayagana. Okay, ayadana saasaan ugu bedelnay. Waxaan sameynaa marka pen toolka intaana ka bixin hal mar waa kanaagan koowaad green noo yahay, saa ujeedaan u dhow yahay. Waxaan ka dhigaynaa orange aan u dhaweeynaa, maadaama haddii noo abuuraya mid green, mid kale orange aan abuuraynaa. Hadhowtiin saan idiin sheega, mar walbo qaabkan fudud haddaan u isticmaashaan, wax walbo copy waa adeegsan kartaan, mar la dib waa u adeegsan kartaan. Hadda dadka qaarkood waxaan arkaa inay After Effects soo furaan, soo gashadaan projectigii, ay haddana mar kale soo galayaan isla projectigii oo haddana culays kusii saa'idayo. Okay, intaa tegayna casharadeena mujeedaan labada xabo waa kala madax banaayiin. Xataa icon ku dhex jira waa bedeli karaa ani, oo hadda isku product waa mugtaha, icon kale aan soo gashan karaa aniga hadda diyaarsaday. Okay, asigana project waa la socdaa oo dhanka wuxuu yaalaa Telegram. Okay, settingka composition setting aan leenahay, danna qaybta backgroundka colorkan iska bedelayna xoogaa yara. Okay, iskale okay aan leenahay. Qaybtan kale waydoo nooga dhigay saa ujeedaan. Okay, waxaan abuuranaa marka shape caadi isaa gradientigan oo abuuri karta. Hal mar idin tusaya. Backgroundkan oo iska suuxiya, strokekan ka xiraya, danna waxaan tegayaa effect, waxaan dooranaynaa marka gradient oo qoraynaa meeshaan gradient, danna waa noo soo baxaya. Ama waxaad isticmaali kartaa four color gradient aad isticmaali kartaa, afarta gees oo kugu saarmaya colorada. Ana hadda kana isticmaalaya. Okay, fillkan naga xiran, fillkan furaynaa, colorkaas saar, already wuxuu noqonayaa gradient. Okay, linear noo saaran, saa ujeedaan kor iyo hoos le naga sii hooyaa. Danna meeshaan waxayna toosinaynaa gradientigana saana u samaysan kartaa, adiga le kugu qurxin, adiga qurqurxisada adiga le ku dari kartaa insha Allah. Saa sameeya, waxaa un qurqurxiya adiga. Danna waxaa samaysaan kana xoogaa yar white ku dhaweeyaha colorkayga caadiga aan adeegsanaya. Okay, intaan ku ekeenaa gradient shaqadiisa inaad tusaa rabo qaabka u abuuri kartaan sida fudud. Iska soo xiriirnaa, waxaan furaynaa oo kaleetood VC. Okay, reflectorkaana ku diraynaa. Danna ujeedaan qaybtaan dhibicdan kor soo qaadan. Reflectorkana cashir dheer ku sharaxay oo gudihiisa waad soo daawan kartaa, ku jira insha Allah YouTube-ka. Okay, waa u dhoweeyana xoogaa yar kaskeena meel uu saarmo. Danna qaybtaana sameeyana ilaa iyo 4.5 aan leenahay. Qaybtaana sidoo kale 30 waxaan ka dhigaynaa 27. Xoogaa dhinaca daa u jiifiyay ama dhinaca kaleeto adile kugu xiranta. Hadda qaybtana waa 16 aan ka dhigaa, 0.16. Dan waxaan sameynayna xoogaa yar waa qalloocaanay, muu baahan hadda inuu saas u qallooco oo adigii sida wax yani xoogaa yar dhinac laga soo bibina ama leer laga siiyo kaleeto oo digaya. Waxaan tegaynaa qaybtan hooga hoos dejinaa. Okay, kana copy dhahaa, then control V ku kor leeyahay intaan gudbin. Okay, sorry, qaybteena kusoo lahaa control V aan ku lahaa, danna waa noo shaqeynaysaa ujeedeen. Okay, wax yar laakiin xoogaa yar waa isku daba dhaweeyey, macnaha hoosta aska galshisaa dareemaysaan. Dhib ma laha, adika haddaa isticmaalaysaan xoogaa kala sikiya. Okay, VC reflectorkan qaabka ugu shubay iyo qaabka u isticmaalayso waxaan soo dhigay dhanka Telegram. Telegram taga, xagga kusoo biira, danna xagga kala ogaada yani xogta kaleeto insha Allah. Okay, waxaan sameynayna marka inaan yani hadda abuurno kii kaletood. Okay, folder sawirkii aan soo gashaynaa. Okay, right click, waa soo jiiday, kii kalaan doortay oo AI ahay, kadibna alt aan hayo soo kor saaray oo kordayay, kadibna scalekiisaan yareeyay. Macnaha sawirkan hadda soo gashaday iyo AI meesha ii yeela oo sawirka ahay AI ga kordaya anoo alt ahay oo labada dhinac kaa xagga soo jiidayo. Okay, waxaan ku daraynaa sidoo kale fill soo cadaan ugu dhigan xogaa yar. Hadda wuxuu naga saaran yahay dhinac color kale uma baahnin, guduudoo naga saaran waa ka bedelinaa, dhimalahan colorkaas hoosaan ka dhigaynaa, naga badan yahay kaasaa naga badan. Okay, marka waa shidan hal mar intaan shidan laa kala mar qaybtan oo intaasaa ku dayaynaa normal. Okay, gradienting marka hadda waa kaas, saasaa loo sameeyaa asigan insha Allah. Ana hadda waa iska bixinaya, uma baahni. Okay, backgroundkiisa waa cadde, cadeyskaan iskaga baahana. Okay, sidaan labada xabo waa kala madax bannaan yihiin, xataa iskuma shaqo galayaan. Xataa qaabku kan soo baxayo waa ka duwan tahay qaabku kan soo baxayo. Macnaha waxaa ka wadaa color ahaan waa ka bedeli kartaa, xogta ku jirtana waa kasoo bedeli kartaa haddii aad saan u isticmaasho copygaada insha Allah, rifleka haddaad isticmaasho. Okay, nadiif waa. Marka waa gudbaynaa marka qaybtan inaan haddana markaa copy dhahno, haddana color ka bedelno, dana mid saddexaad soo darno qaybtan, mid afaraadna kusoo darno insha Allah. Okay, qaybtan dhinaca usikinaysaa mid kale usoo daro.
Okay, qaybtan project ay tageen, saa idin sheegay, kinkoose ee tuuga right click leeyahay, copy, Control V aan leenahay, Control C, Control V. Kadibna waa soo jiida, intaan keenaya, dan xaggaan u badinaya. Qaybtan saddexaan ka dhigtay, meeshaan mid afraad aan kusoo daraa. Midka afraad maxaa rabaa? Adjustment ahaan inuu u aado, yani position xagga inuu u aadaan rabaa dhinacan kale. Qaybtaan soo celinaya wax yar. Okay, kan kalena hadduu soo baxa, markuu kan soo baxa nadiif waa. Marka saddexdood hadda yani isku shaqo maaha, laakiin labadan kala isku kala anay already waa kala soo bedeli doonaa, kalaradan ka bedeli doonaa. Okay, meeshaan tegaynaa, background ku hooseeyo color click sii, danna colorkan ka bedel, blue sky aan ka dhigaynaa. Sidoo kale kanna waxaan u dhaweynaa sky bluegaas ama colorkan kafeega tiqda aan ka dhiganaya. Okay, marka saddexdoodu isku color maaha isku, laakiin labadan dambe isku product dhib malaha, productiga waa laga bedeli doonaa isagana. Qaybtan dhinacaan aan marinaya, qaybtan bluega dhexdan soo gelinaya. Is markaa sameeya, danna waxaan sameeynaa kana copy soo dhahaya. Saa ujeedaa, midka reflector ka maqan yahay waa midka u koreeyo, Control V aan ku leeyahay. Okay, kan maahan, waa kan u koreysan dareemaya. Okay, waa kan maahan, kan u koreeyo ka maqan yahay A3 ga hadda soo gasheen ayuu ka maqan yahay, macnaha reflectorka. Control V aan ku leeyahay, qaybta kale aan kasoo koobiyeysta leani. Okay, saa ujeedaan muuqaalka soo noqda ujeedaan. Marka waxaa noo dhiman inaan mid kale kusoo darano, danna animationkii qaybtiisii kale aan u gudubno oo pen toolka ahayd. Okay, waa iska soo wada xirina. Okay, qaybtan waxaan sameynayna marka new adjustment inaan dhahno, right click meeshan banaan dhahay, new adjustment layer aan dhahay. Danna waa kanaha, qaybtan dhan wada highlight garaynaysaa, background iska reebaysaa, waa qabanaysaa, waxaa ku dhejinaya adjustmentiga. Adjustmentiga marka dooranaysaa. Okay, adjustmentiga markaa doorto, B aa leedahay, B for pen, position ugu dhahay, halkaas aad ku click siinaysaa, dan hore u baxaysaa, dhankaana u jiidaysaa oo isha bidixda. Okay, waa wada qarinaysaa. Markaa wada qarisaa, waxaa soo gashaynaa marka qaybtan, yani isheeg maxaa la yidhaha, layer kale oo xogteena ku jirto. Okay, kan hadda ujeedaan copy aan dhahay, kor aan marshay. Sidoo kale asigana waa qabtay, waa ku dhejinaya asigana. Okay, intaan keenaya already aniga hadda kan blue tiqaan ka dhigan doonaa, laakiin adiga colorkaa doontaana ka dhigan doontaa insha Allah. Ujeedaan kanaa soo gelaya, kan markuu soo gelaya marka waxaan rabaa inaan xoogaa center ku aado, halkaasoo kale aan keenaya dhan. Okay, mujeedaan waxoogaa, laakiin yani wax ma dareemayno inuu xagga inta soo aaday oo yani waa dareemaynaa, laakiin haddaan isticmaalaa pen tool. Okay, laakiin hadda ma dareemayno si saxda ah inuu inta soo aaday. Compositionka dheereysayna, meesha dita 15 ka dhigaynaa, meeshaan waxaan ka dhigaynaa adiga 10. Okay, millisecond. Okay, 25 ka dhigaynaa ama 60 ka digaynaa, iska dhaafa, lixda ka dhigta. Okay, waxay rawatisha meeshaan sidoo kale qaybtan jiida. Okay, already marka yani pen tool yani layerskan kale ma rabaani, kow, labo, saddex marka noo soo baxaan intuuna soo aadaa, inta markuuna soo aadiy. Marka xoogaa waxaan rabnaa pen tool soo raacayo oo inta imaanayo, sida casharada hore kusoo arkeynay. Okay, qaabkan fudud aan u samayn doonaan insha Allah. Kan haddana waxaan sameynaa shape caadiya, waa kala jaraynaa, halkaas ugu taagan, qaybtana position ku dhejinaa. Marka inuu isxiraan rabaa, position aan leenahay, dan halkaana geehina. Okay, cancel iga dheh. Qaybtana keligaan siiyana, halkaasaan jiidana, dhankan waxaan u jiidana, maya, cancel dhanka. Okay, dhankaana u badinaa, danna koraan u qaadaynaa. Okay, effect yarna ku daro doonaa. Okay, right click aan leenahay, list, maya, right click, waa wada highlight gareynaa keyframe-yadeena, dan list aan ka dhiganaa. Okay, marka sidiisaan kan ku dhaafayna, dhib ma lahan. Waxaan sameynaa marka inaan compositionkeena badino. Okay, right click aan leenahay qaybtaas, dan waxaan sameynaa meeshaan lixdii noo ahayd toddobaan ka dhiganaa. Okay, toddobadan anfacayso. Ismarkaan ka dhiganaa marka hal mar wax yar. Okay, compositionkeena tegaynaa, danna composition system, dan meeshaana Control V kule, maya, Control Z. Meesha toddobada waxaa ka dhigaynaa lix, ujeedaa, lix ilaa waxaan ka dhigaynaa 11. Meeshaan haddii rabtaa 11 aan ka dhigaynaa. Okay, aan iska leenaa intaasaa naga badan. Marka animationka inta soo qaadanaya. Okay, marka saaxiib saana ku dhameyn, saa ujeedaan muuqaalkeena, ujeedaan adiga kale hadda casharada hore haddaad daawataan, waxaa arkaysaan muuqaal yar oo pen tool, casharadaas oo ku daawan doontaan insha Allah. Aadaan umahadsantiin muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan iyo casharka xigo.
New bags, t-shirts, and new mobiles are available. Also, I have a free course ready for you.